Aad iyo aad u mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed.
Horta waa salaamaa reer Baydhabo, aaday noo soo dhaweeyeen. Magaalo walboon tagno ma aan arkin siday noo soo dhaweeyeen reer Baydhabo. Aaday u mahadsan yihiin, dad cubursan ayay ahaayeen reer Baydhabo. Guushaan maanta idinkaa iskale, waana soo dhaweyseen, aadaad u mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa salaamantihiin. Guul iyo gobonimo.
Dhammaantiin meel walba, meel kastoo joogtiin saa, maxaa yeelay Ilaahay waa nabad keenay. Sheeg magaalada Baydhabo jannaha joognaa, waa kaasa magaaladana safe waaye. Shacbiga Soomaaliyeed waa soo dhaweeyey, waana mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed.
Saaxiibkii Master BBC o.
Haya kumando, haya kumando.
Maxaa ay leedahay saaxib, maxaa ay leedahay?
Aad iyo aad Baydhabaan ku baashaalayaa, ka qadaynayaa, biyaha ka cabayaa.
Aad iyo aad.
Marka meelahan waxay ka maqlaayeen islaantoo tusbax weyn inaa afka ii geliso ma rabine. Oo lahayd lidka diyaaradahan haysanaa.
Aad iyo aad.
Hawiyaanna soo weerara.
Aad iyo aad.
Waxaan wadna hal qofoo maxaa tiri ku hadlaysa kuma badna, aniga bisaa uga jiro.
Aad iyo aad, wax buu ognahay.
Waa Raggii gobolkaan u dhashay.
Waa ognahay ninkaan carqaladayn iyo wuxuu ku waday dulmi.
Oo dulmidiida.
Shacabka saan ay inoo soo dhaweeyeen si ka wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay habarti tusbaxa weyneedna waxaan leeyahay Masaajo tartiibkaa u marso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaarayaal iyo diyaaradaad u haysatana ma jirto.
Shacabka waa kaasaa, saan ay noo soo dhaweynayaan iyo si ka wanaagsan. Mar allaala marka taliyaha waa kanaa. Aad iyo aad, magaalada waa qabanay. Taliya, maxaa leedahay hal iyo laba?
Aad oo weyn maatii Baydhabaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed hadda baa
Ha guulaystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas'uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof qof laxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha kusoo laabtaan. Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiil iyo abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax laisku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa, Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa, Koonfur Galbeed hal oo isku caluufiyo rabnaa, Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhabo mar waytan haladiya. Okay, kala inta qaadi. Ya. Kala meel igaadi nin shaysa. Haddina geegisan araden Baydhabo haladiya. Una dareenkana faylingi nabadaano Baydhabo roogna walmano halawso. Way dhimid Ilaahay naxariis way haddina nolon iyo walnin taraya. Isna san araden dareenki.
Argaydan oo waan intaan kanaga doon saasay waasan oo bileer. Ha ya dareenka fayle, alxamdulillah. Baydhabo nabadaanu isuna maakanaado taas walow ya antaan Baydhabo ko hoo baan dhamada mee hub inteen Baydhabo ko oo laani reebantu roona ha.
Waxaan si nabada ku soo gaarnay magaalada Baydhabo annagoo soo marnay rafaad badan. Waxaana soo dhaweynaya shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada magaaladiinna. Intaan haysanno geesiya noocaana ma ciishoonayno. Erayo noocaas ay ku dhawaaqayaan, gobonimada xamaasad ay ku jirto.
Maanta dareenkayga waxaa maaragtay wax la soo qiyaasi karmaa. Baydhabo dadkeeda say u faraxsan yihiin maaragtay, yaa annagaa u faraxsannaan. Cid Allah ciddii maanta isku soo dayda inay Baydhabo maaragtay, yaa maaragtay inay isku soo dayda inay gacad ku dhigto, ciid doostiisaa marina. Yaa hurdadhawa ma seexdo dhadhan nolosha iimada dhulka intay qaraxyadu ka dhacaya.
Adowgii dadkan iyo deegaanadan muddo badan dhibaato kahaay, gumaysi iyo nayto maaragtay dhib badan injaysidaay, usana walka ku dulqaadi magaaladii Baydhabo oo nabadee, alxamdulilah. Meelan haddii rooga madaxtooyadii Koonfur Galbeed waaye. Ilaahay yaa maaragtay runtii mahadsan sugnaati. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Geega way nabad haka deernay magaalada Baydhabo, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala iyaana guulay dhib badan oo maaragtay runtii adowgii Shabaab oo meelo badan unax ku xurayni kureed maylaraays adowgii dadkan iyo deegaanadan muddo badan dhibaato kahaay, gumaysi iyo nayto maaragtay dhib badan injaysidaay, usana walka ku dulqaadi magaaladii Baydhabo oo nabadee, alxamdulilah. Meelan haddii rooga madaxtooyadii Koonfur Galbeed waaye. Ilaahay yaa maaragtay runtii mahadsan sugnaati. Shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo nadhawaayan iyadan kamahasinyin. Wayba mahad wiin iskule ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyona eed umahadsan. Dowladnimada Soomaaliyeed ya guulaysati, Koonfur Galbeeda guulaysati, alxamdulilah. Way rajeeyaana Ilaahay idin shay maaragtay ini walbadan la saxa. Waynka baaqane shacabka inay isdejiyaan, waynka baaqane maylaray USA ciidanka ini iyo ammaanka adkeeyaan, waynka baaqane maylaray USA ini oo waynka baaqane ini oo maylaray USA dadka oo la qobadi ini maylaray USA lan dhibaatayna. Saas haata waynka baaqane ini maylaray USA insheegada dadka oo dhaawacyada ee la daaweeye. Way kalanka baaqane dadka maylaray USA oo weli meelo ku dhuumadaayaan oo lakiyaaba iniyo obsadahayaan ini unan sheegna iniyo cafis ayin oo walba lan weelana beledka beled sho-eeye, dadkana dad sho-eyin, deegaanka dadka kooy dad sho-eyin, deegaanka iyo roogen wal dhibaato le Ilaahay abuuri iyo on kala kulmaana. Marka insha Allah waylana iyada umahadsantiin shacabka reer Koonfur Galbeed, guulaysta insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida xildhibaanada iga horreeyey halkaan uga hadleen, shirkeenni jaraa'id maanta waxa uu ku wajahan yahay isteedka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed inaan u tilmaanno, aan u sheegno in deegaanku iyaga ay leeyihiin, ciidankaa u imaadayna ciidankooda uu yahay, maamulkanna maamulkooda uu yahay, aanay dhibaato geysanin, maamulkoodina dhibaataynin, ciidankoodina soo dhoweeyaan. Goobaha dawladdu ay leedahay ay tahay goobo iyagu ay leeyihiin, aan dhibaato loo geysanin. Maamul baa isbedelay, maamul kalaa imanayo. Dadka maamulkii hore iyo maamulkan imanayaba waa reer Koonfur Galbeed. Wixii ka dhexeeyey siyaasad ahaana waa halkaanay ku dhammaadeen. Deegaankii waxaa la rabaa inaan dhibaato isbeddelkaasi aan uga imaanin xagga shacabkana aan uga imaanin, ciidamadoodina ay soo dhoweeyaan. Fariintaydii labaad isla shacabka ku socoto waxay tahay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa deegaankii ugu horreeyey one man one vote laga fuliyey ayay noqon doontaa. Waxaan rabnaa inaan taariikhdaasi galno, Soomaali deegaanada kalena ay nagu soo dayadaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rabaa inaan dhaho reer Koonfur Galbeedow, taladii idinkaa laidinku soo celiyey, shacabka lagu soo celiyey taladii. Haddii shalay maamul goboleedka caasimadda laga maamulo ay taallay, deegaanadii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay gaari doontaa. Noqda kuwa markaa ka arrinsada oo arrinkoodii go'aan rasmi ah iyo hoggaan iyaga u qalma oo dareenkoodii ka turjumi kara oo la dareen ah inay doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.